Waxaan cabasho ka nahay taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid iyo ku-xigeenkiisa oo si bareer ah u dilay marxuumkaas, iyagoo mataqaanaa si naxariis la'aan oon geed loogu soo gamban u dilay, islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan ka rabnaa dowladdeyna sharafta iyo qaymaha badan oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo laanta dembi baarista ee booliska iyo gobolka Banaadir intaba, khaasatan booliska Saadaq John. Waxaan ka codsaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan cabashadayna wax uga qabto, naloo soo xiro labadaas sargaal oo sida bareerka oo xaqdarrada nagu dilay. Xasan Cali Suubiye waxaan ahay nabadoonkiisii, waxaan ahay waalidkiis. Ilaa haddana wax cadaalada ma hayno, waana sugaynaa. Ordi doona horti lama ordaa la yidhi, waa sugaynaa, waxaana ka sugaynaa dowladdeyna.
Dadka oy cadaaladda ay u sintay. Saa darteed waxaan dowladda ka codsanaynaa arrintaa ayada ah ee weli ninkii la dilay fariijka uu ku jiro muddo in insha Allahu tacaala arrintaas dadkii ka dambeeyey cadaaladda la hor keeno.
Haddaan nahay ahalada laga dilay wiilka, waxaan codsaynaa in nimankaas dilay, khaasatan taliyaha iyo telefoonkiisa, in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno. Aadaan uga tiiraansanahay, mahargalna ma hoyano, firjiteeru nooga juraa. Dowladda waxaan ka sugaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday tahay taliyaha ciidamada gobolka Banaadir nabad sugidda, hadday tahay booliska, waxaan ka suga maxkamadda tahay oo ugu sarreysa iyo midda gobolka Banaadir, waxaan ka sugaynaa cadaalad. Cadaalad aanana sulugin, nabad aanana sulugin. Waxaan kaloo ku daraynaa, haddaan nahay aaladii, haddaan cadaalad weyno, waxaad ogaan doontiin mas-uuliyadeeda inay qaadan doonaan dowladda Soomaaliya.